Xidiga Real Madrid Vini Jr ayaa shaaciyay inuu dareemayo inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta ugu sarreysa FIFA The Best Award, taa waxaa lagu bixiyay gudaha dalka Qatar. Vini oo 2 bilood ka hor ka niyad jabay inuusan ku guuleysan Ballon d'Or ayaa markii abaalmarintan uu qaadanayay magaalada Doha, Qatar, baraha bulshada kula wadaagay dadka fariin uu ku bogaadinayo naftiisa. "Haa, anigu waxaan ahaa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka," ayuu yidhi fariinta, isagoo sidoo kale dhaleeceynaya kuwa isku dayay inay wax ka sheegaan xirfadiisa iyo dabeecadiisa. "Way isku dayeen, wayna isku dayi doonaan inay i qiimo tiraan, inay i yareystaan, laakiin diyaar uma aha. Waxba kama gelin dabeecaddayda iyaga, qofna iima sheegayo cidda aan dagaal kala galayo ama sidaan u dhaqmi doono," ayuu ku daray, isagoo fariin ku seexay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Vinicius wuxuu abaalmarintan ku garaacay xidiga Manchester City Rodri Hernandez, halka ciyaartoyda Bellingham, Carvajal, Lamine Yamal ay dhammaystireen shanta ugu sarreysa. Ku guuleysigiisa ayaa timid kadib markii xilciyaareed cajiib ah uu Real kula guuleystay La Ligaha iyo Champions League. Dabeecadda Vini ayaa mar kale noqotay mid dood dhalisa toddobaadkan kadib markii uu taageerayaasha Rayo Vallecano fariin gacan ka hadal ah oo uu diray. Wuxuu wajahayaa dhaleeceyn cusub uga imaanaysa ciyaartoydii hore Madrid sida Ivan Helguera, ka oo sheegay in dhaqankiisa aan u qalmin magaca kooxda. Inkastoo uu haysto abaalmarinta FIFA The Best, haddana Vini wuxuu muuqdaa mid aan ka baxsan karin hadalhaynta ku saabsan qaabka uu garoonka iyo dibaddiisa ugu dhaqmo.